Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo mudeysay waqtiga ay soo saareyso xukunka eedeysana Sayid Cali. Dhalinyarada ciyaaraha gobolka Hiiraan oo raadinaya hogaan ay ka helaan taageerada ay u baahan yihiin. Xildhibaanada labada aqal oo ka dooday xaqa helidda xogta iyo ilaalinta xogta sharciga. Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Somaliland oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen nin aabihiisa dilay. Madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqangasha Gaza ka hor bisha Ramadaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo mudeysay waqtiga ay soo saareyso xukunka eedeysana Sayid Cali, sida warkan inooga dhamaystiraysa Shukri Baryeere Maxamuud.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mudeysay waqtiga lagu dhawaaqayo xukunka eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa oo uur lahayd laguna magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhiga uu noqon doono kii ugu dambeeyay isla markaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxayna fadhiga mudeysay maalinta Arbacada ah oo ay ku beegan tahay 6da bishan 2024. Maxkamadda iyada oo gudaneysa waajibaadka saaran ee ku xusan qodobka 75 89 XHCS waxa ay mudeysay gal-dacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 maalinta Arbacada ah ee taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2024, saacaduna ay tahay 12-ka duhurnimo ama 6 saac oo duhurnimo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka. Sidoo kale waxaa la faray taliyaha qaybta baarista dambiyada ee CID-da inuu maxkamadda horkeeno eedeysanaha maalinta Arbacada oo ah kama dambaysta maxkamadeyntiisa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amartay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo qareemada difaacaya eedeysanaha in ay soo xaadiraan si ay goobjoog u noqdaan maxkamadda iyo ku dhawaaqista xukunka ka dhanka ah Sayid Cali.
Dhalinyarada ciyaaraha gobolka Hiiraan oo raadinaya hogaan ay ka helaan taageerada ay u baahan yihiin. Maxamed Baryare ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Waxay ka midaysiin hal ujeedo oo ah xiisaha ay u qabaan kubadda cagta. Wadajir ayay dhammaan dhallinyaradan hadda u difaacayaan maaliyadda kooxda Laabka. 2014-kii ayaa dhidibada loo taagay kooxdani. Muddadaasi 10-ka sano ku dhow xerada kooxdani waxaa ka soo baxay xidiga magac iyo saameyn ku dhexleh deegaanka. Tartamo kala duwan ay kasoo muuqatay kooxdan iyo kulamo saaxiibtinimo intaba waxay kasoo hoysay guul la taaban karo oo ay qaarkood ku tageen degmooyin kale ee ka baxsan Beledweyn. Kooxdani ayaa si maalinla halkan aalamiito uga samaysa si ay isugu diyaariyaan ciyaaraha kusoo wajahan. Qaar ka mid ciyaaryahanada kooxdan ayaa muuqaal baahiyaal dhex qaadnay, iyaga oo sheegay hadafkii hiigsiga ay mustaqbalka ka leeyihiin kubadda cagta.
Idaacadda Hiiraan waa ku dhawaa. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Indhi. Maasha Allah, tababarka si fiican oo noogu socdaa, waxaana taas ugu mahad celinaya coachkeena iyo ciyaaryahanada oo si fiican iskugu duuban. Heerkii waxay soo martay heerar kala duwan ay soo martay tiimka. Waxaan la aasaasay 2014-tii. Haddeertaan waxaa ku jirnaa tartamo oo hal tartan xaafadda Buundiweyn lagu haayo.
Alxamdulilah, waxaanana tiim hadda oo asiga gacanta isku hayo oo lacag isku darsada fanaanadaha ama agabka sports ku gato. Wax gacanta nagu hayana malahan, annaga wax walba iska caawin. Waxaa qaadanaa 2 maalin, haddaa marmarna 3 maalin isbuucii ka dhigan karno. Hadda maalmihii soo aadanaa dhan 2 beri hadirtaan waa tirinaa dhihina beri kulan ka horreey maana labada maanta iyo shaloo kale tirinaa noo jiray. Berrina waa ku daraynaa insha Allah, maadaama uu kulan noogu soo aadan yahay ciyaar rabno Axadda.
Magacaygu waa Anwar Cali Ismaan, u dheela xaafadda Laabka. Wallaahi traininkan juhdi ku bixinay waqti, marka waxaan isku diyaarinaynaa kulanka xigoo la dheeli doono kooxda Hilaac insha Allah. Waqti badan aa soo marna, hadda waa koonisi haysanaa ku almiitayno xilli oo caagago iyo dhagaxiin inaan dhigano ku almiitayno soo marna. Hadda alxamdulilah intaan in ka badan waa rajaynaynaa inaan gaarno insha Allah.
Ugu dambeyn, tababaraha kooxda Laabka Cabdixafiid Cabdiqaadir Aadan ayaa ka warbixiyey heerar kala duwan ay soo martay kooxdani, isagoo sheegay inay soo mareen marxalado kala duwan. Sidoo kale Cabdixafiid waxa uu baaq u diray maamulka isboortiga ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in ay bannaan tahay kaalintooda dhiirigelinta dhalinyarada.
Magacayga saddexan Xafiid Cabdiqaadir Aadan, waxaan deganahay xaafadda Laabka. Waxaan u ahay tiimkan tababaraha tiimka xaafadda Laabka. Tiimkan macdaro badan oo soo mariyey oo ka mid ah tiimo badan banooni la soo dheelin, ayagana waxay dhisan yihiin 2014 ilaa iyo hadda. Kadib intaasna banooni iyo wax weliba iyo aalamiinta hadda waa ujeediin inaan si wanaagsan ay noogu socoto. Maxarado badan waa soo marnay oo ka mid ah xilli aba aalamiita la hayninba, laakiin hadda maasha Allah dadaal iyo juhdi badan aan gashanay tiimka heerkay maros adinkana ujeediin, annagana waa ognahay, taasoo ah inaan soo gadano qalab aalamiita adab ah oona qof nagu taabagelinin oo annaga iska aruurinay oo annaga xoogga aan saarnay iyo dadaalka, kadibna aan aalamiitadaas iyo waxaan keensanay. Haddeertaana waa ogtihiin inaan jirooniyaal badan soo dhinay, haddana aa jirooni Buundaweyn ka socdo ka qayb maxalado badanay soo mareen, taasoo ah inayna xataa banooni la'aan ahaan jireen, laakiin hadda xilligaa lagu jiro wax weliba annaga dadaal aan gelinay, aan isku bedelnay, kor aan isku soo qaadnay. Haddeertaana waa ujeediin wax weliba meesha wax ka dhacayo. Macdadaday soo martana waxaa ka mid ah inay garoomo kale oo xaafadana garoon ay lahayn oo garoomo badan aa tagna. Markaa xaafad kala tegaysana waa dhib badan tahay, caqabado badan waa la kulanay, caqabadaasoo ah in garoonka lagugu foodeeyo, dagaal lagugu siiyo, waana waxbana maamul iyo waxba oo dad sportis ahna ayna garab taagnayn. Anaga iskiina u soo gadanay, annagaa isku tagnay, waxaa anaga aruursanay oo isku tagnay, isku geysanay unbaa wax waliba ku soo gadanay. Ma ogiya hadda wax qalab oo waxna siiyey ma lahan. Wax hadda maanta hataa idaacad maanta noogu horeyso, idaacadda soo booqato Hiiraan Weyn inay tahay jecelnahay, ayadaana na soo booqato maanta idaacad noogu horeyso ayadaa noo imaaday. Intaas iyo inta ka sii horeysana waxba maba arkinba, idaacadaan aragnin, dad oo sports ka socdo oo na caawinayana arkin. Anaga un baan isgarab qabanay oo iskaashata ma kuftaan lahay, annaga un baan waxayna wadanay. Mayo isbuucii 7 biri waa ogtiin, afar ka mid aa sameynaa, saddexna waa nasanaa. Afartaasoo ah markaa alimitaysid banooni hore kama dheeli kartid, waa inaa hal maalin nasata, kadib sidii halkaas maalin markaa ku nasata kadibna aa banooniga dheeshaa. Wallaahi nin waliba qof qasma lagu keeni kara, nin waliba horta isiga unbaa banooniga, qofka banooni hadduu rabo wuu ku soo raacana, hadduu rabin ma ku soo raacayo. Dadaal ayagana waa nala dadaaleen, anagana dadaala ku bixiy, dadaalkaasoo ah inaan ayaga dhan hal qof ka wada dhiga, hal mowqif, halkaas mowqif oo ah inaan isku imaano, wada tashano, wada hadalno, aan banoonigaas ka mara dhalino oo waxna qabiil noona galin oona waxba sports oo qabiilka mamnuuc yahay. Dadaalkaas aan gelini, alxamdulilah, ilaa mahad iskale, ilaahayna waa nagu garab galay, waana kana ujeedin. Afar xaafad oo ka kooban tahay Beledweyne, sidiiba Xaawo Taako iyo Kooshin iyo Bundaweyn inay tahay iyo Oraxsin. Xaafadda Laabkay ka dhisan tahay, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako. Wallaahi wax weliba waa dareemi kartaa dhalinyaro markaa leeyahay oo haddana hal mowqif la wada yeeshtay. Aniga maadaama aniga dhalinyaradan maanta halkaa mowqif aniga ka wada dhigay oo meesha iskugu keenay, hal xaafad markii la wada degan yahayna waxyaabo badan waa arkaysaa, mucaarad iyo muxaafad intaba. Laakiin aniga waxaan ku dhiirigeliyey oo iskugu keensaday dad banooni rabo inay yihiin oo anigana aan soo abaabushtay ee ayagana igu garab taagan yihiin. Wallaahi wax badanaan ka faa'iiday, sababtoo ah sumcadda xaafadaaba nagu weyn waxaan ka faa'iidnay, sababtoo waad dareemi kartaa markaa xaafad ka soo baxdo. Anigana waxaan ugu qasbay nin sports banooni soo dheeli jira ahay oo intaasoo sano banooni soo dheelay, maadaama anigana banooniga intaas soo dheelayay, dad xaafadii matalo ilaahay kuma darnaadeen oo jiilkii jiil ka sii yar ay noqdaan oo xaafadii dadaal ay ku bixiyaan unbaa horta aniga ugu dhalisay in ayaga isku keeno. Sababtoo ee waad dareemi kartaa xaafad markuu tiimka ka sii baxo oo sii weynaado inuu tiim kale u soo baxa.
Marka nimankaa maadaama ayaga ay soo baxayeen oo arkay un baan anigana dadaalkayga iyo juhdigayga ku darsaday. Wallaahi dadka arrimaha ciyaaraha wax shaqo ku leh waxaan leeyahay dhammaantiin kolleytaba kaalintiina waa gaabiseen, sababtoo ah xaafadda waliba tiima ka dhisan. Tiima maxaa arkaysaa iska tabar yar waxba awoodin inay garab qabtaan oo maamulkiina oo jiironiyaal iyo wax waliba qabta. Ilaahay kuma darnaadee oo ciyaartooyda gobolka soo saara is ayagaa laga rabaa. Maadaama ayaga tada ay gaabiyeen, kolleytan waxaa leeyahay haddeertan wixii ka dambeeya, wixii dhacay waaba dhaceen, laakiin wixii hadda ka dambeeyo inaad juhdi gelisiin dhalinyarada sidii ay u noqon lahaayeen dad oo gobolka matalo oona gobolka anfaca.
Beledweyne markii isboorti la joogo ma jiro maamul garab taagan dhalinyarada, mana la qaban muddooyinkii ugu dambeeyay tartamo ay ku bartamaan dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta. Sidaasi ay tahana Beledweyne ayaa bilihii ugu dambeeyay sare u soo kacaysay horumarka laga gaaray dhanka isboortiska, iyagoo dhalinyarada si iskooda isku maalgeliya.
Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo, sida faahfaahinta warkan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxa uuna ka socday deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaana bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saaki waaberigii u ruqaansadeen deegaanka Baar Sanguuni oo ay ciidamada markii hore fatahaad uga soo baxeen, balse maanta ay laba jiho ciidamada ka weerareen deegaankaas, halkaas oo dagaal adag ay kula galeen Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa ka gudbay dhanka webiga, halka ciidamada qaarna ay mareen wadada laamiga ah ee ka timaada dhanka magaalada Kismaayo oo ay fatahaadu burburiyeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay Baar Sanguuni uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkaas, sidoo kalena ay ka qabsadeen laba qori oo BKM ah, hal qori oo RPG ah iyo 8 qori oo AK-47 ah, iyagoo sidoo kale halkaasi ku dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha dhankooda uu kooban yahay, hal askari keliyana uu ugu dhaawacmay dagaalkaas, mana sheegin khasaare dhimasho ah ee soo gaaray ciidankooda. Dagaalka ayaa weli ka soconaya deegaanada waqooyi ee Kismaayo, gaar ahaan laamiga iyo dhinaca webiga.
Maamulka Somaliland oo shaaciyay in ay gacanta ku soo dhigeen askari dilay aabihiisa. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, halkaas uu askari ka tirsan ciidanka uu ku dilay aabihiis. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa toogasho ku dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari, kadibna muran soo kala dhex galay. Booliiska ayaa waxa ay shaaciyeen in eedeysanaha lasoo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka Somaliland, waxa ayna sheegeen in askarigan uu rasaas la dhacay aabihiis.
Lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedeysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilkaa markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Markii dhacdadaasi dhacday waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba 2 saacadood 3 saac kadib waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qaybtii militariga oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana ku soo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo, Dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Ninkaasi aabbihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn. Waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyne waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Somaliland haddii ay khamriye cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan, ilaa guri buu la deris yahay meesha lagu iibinaya, aanay boliiska la soo socodsiin, laamaha amniga la soo socodsiin, ay dhowrtaan, ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay. Hadday hooyadu wiilkeeda khamriga cabo qarsato ama iibiya, hadduu aabbuhu qarsado ama maxaan ku idhahdaa iibkii inuu iibiyo ku og yahay, waana dhacdaa waalidiin lagu soo qabtay carruurtoodii khamri oo iyagoo hadhow daba joogo oo maaragtay doonaya in loo sii daayo iyo naxariis u hayso ay timaado. Waxaad ogaataa inuu ku dili doono oo naftaada galaafan doono oo aanu umul khabaa'ith baa la yidhahdaa. Adiga iyo cid kale toonna idinma kala yaqaan, naftaaduna halis bay ku jirtaa haddii aada qarsatid qofka daroogada ka ganacsada ama cabba. Marka waxaan leenahay bulshada runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aada dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu, qaadku, daroogadu. Ha laga howlgalo. Ciidanka booliisku har iyo habeen wuu u taagan yahay, dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hor timaada. Waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal, dad danaynaya oo acyaan ah oo ahlu sharafa oo aan geyin, in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin. Arrintaana waxaan leenahay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, culimo, khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado, qabashadiisa, ka warbixintiisa, soo basaasidiisa, intaba waa inaanu midownaan idin faraynaa oo idinka codsanaynaa. Runtii gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol waktigan hadda lagu jiro kor u socda horumarkiisa, waddooyin ka dhismayaan, horumarinta biyuhu ka socoto, caafimaadkiisu kobcayo, horumar la taaban karo uu ka socdo. Waa gobol dhaqaalihiisu kobcayo oo dakhligiisu gaadhay meelaanu hore u gaadhin. Intii bilahan dambe ahayd, afar saddexdan biloodoo dambe, bil walba uu sii siyaadayey. Runtii waxaa ku ammaanan hay-adaha ku shaqada leh iyo boliiska oo ah laanta koowaad ee ilaalinta cashuuraha iyo maxaanku idhahdaa dabagalkooda iyo soo xerayntiisaba ayaan ku ammaanaya marka u horeysa, iyo cid kastoo ka qayb qaadata dakhliga. Waxaad si ogaataan horumarkaasi jiri maayo, dakhligaasi socon maayo, amnigaasi jiri maayo haddii aynaan ka shaqayn, la dagaalamin oo ka midoobin daroogada. Aad baanu ugu ballannay, shirar baanu ka qabsannay garsoorka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan iyo boliisku iyo xeeraalintuba inaanu dembiyada daroogadu sababto iyo daroogistayaasha iyo dadka ganacsadaba inaan maaragtay la dagaalano, u midowno. Shirar waa ka gallay, waxbaanu ka gaadhnay, shaqadayadana way tahay. Arrinka labeeyaa waxa weeye tahriibta. Gobolka waxaa kusoo faruurantay tahriib, maxaan ku idhahdaa, magafayaal wataan oo iyagu isku dilayaan oo hub loo isu adeegsanaya oo khatari ka iman karto oo marka dambe qabaa'il dabada la gelaya. Arrintaana waxaanu leenahay shacab iyo dawladba aan gacmahaas qabsanno, ka dagaalanno, aan ka hortagno, yaynaan ogolaanin khalkhal amniyo noocaasa in laynoo soo raro. Waa waxyaabaha fitnada aan lasoo dabar jari karin keena bay hadhow ka mid noqonaysaa.
Dhinaca kale, war saxaafadeedkan oo fariin loogu diray shacabka Somaliland ayaa loogu baaqay in booliska ay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Taliska ciidanka booliska waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wixii amni darro ah, ayuu yidhi taliyaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Somaliland ka dhacayay dhacdooyin argagax leh, kuwa oo kasoo cusboonaaday magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, kuwa oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood salka ku haya arrimo qoys, waxaana dhacay kiisas waaweyn oo ilaa iyo haatan aan lagala sal gaarin iyo kuwo kale oo yaala maxkamadaha.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu arko heshiis xabad joojin oo laga gaaro dagaalka Israel iyo Gaza marka la gaaro bilowga Ramadaan.
Mar la weydiiyay in uu filayo heshiis markaas iyo in kale, Mr. Biden wuxuu yiri: "Waan rajeynayaa, weli si adag ayaanu uga shaqeyneynaa." Waxa ay ku soo beegmatay iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo xabad joojin ah, iyadoo cadaadis lagu saarayo Mr. Biden in uu gacan ka geysto yareynta colaadda. Heshiis la soo jeediyay ayaa dhigaya in 40 maalmood hakad lagu sameeyo dhammaan howlgallada militari laga bilaabo bilowga Ramadaan. Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa daawadayaal.